Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada wararka dunida iyo weliba qubnaha Barrow Show ee caawa. Waa 17-da Oktoobar sanadka 2025, waa Jimco, Sabti ayaa nagu soo socda. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mida guud ahaanba caawa: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu rajaynayo in dowladda Sacuudi Carabiya ay xiriir iyo weliba wada shaqayn diblomaasiyadeed la furto nidaamka Israel. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi xasaasi ah oo maanta oo Jimcaha bixiyey. Haddaba Trump muxuu u dooranayaa Sacuudiga iyo Israel in ay sameeyaan xiriir diblomaasiyadeed oo waara? Maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinkan haddii dowladda Riyaad ay qaado? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo si weyn arrintaasi ku saabsan. Wargeyska ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee The Financial Times ayaa waxa uu ka waramay heshiis taariikhi ah oo arrimaha difaaca ku saabsan oo ay wada gaari doonaan dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigmaa kii dowladda Qatar ee ku saabsanaa haddii Sacuudiga ama Maraykanka midkood la weeraro inay ka dhigan tahay in labada wadan si isku mida loo weeraray. Haddaba heshiiskaasi goormo ayaa la saxiixayaa? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa haddii Rabbi saamaxo. Wadahadallo ayaa la filayaa inay ka bilaabmaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar maalinta berri ah, waxaanay u dhaxayn doonaan wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamaya xuduudda shanta gobol oo ay wadaagaan. Warar soo baxaya ayaa qeexaya in wafuud ka socota wadanka Bakistan ay maanta oo Jimcaha gaareen dalka la yidhaahdo Bakistan, aan idhaahdee Qatar. Haddaba maxaa wadahadaladaasi miiska lagu wada saarayaa? Xabad joojintii oo waqtigeeda gabagaba yahana muxuu yahay go-aanka laga gaaray ee yodadiilada leh? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Dowladda Shiinaha ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday dagaalka u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan inuu saameyn ku yeeshay arrimahooda gaarka ah ee gobolkaasi yaalla, waxaana labada dhinac ay soo jeedisay waa dowladda Shiinaha ee in arintaasi si deg dega loo soo afmeero. Haddaba dagaalka ka soconaya shanta gobol oo ay xuduudda ka wadaagaan labada wadan saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay wadankaasi Shiinaha? Wararkaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Soo dhawaada akhyaari lahaayeen. Nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadalkan ayuu Trump ku sheegay waraysi xasaasi ah uu maanta siiyey telefishinka Fox, waxaana uu qeexay in haddii dowladda Sacuudiga ay arintaasi fuliso inay ka dhigan tahay wadamo kale oo Carbeed iyo kuwo Muslimiin ah inay tallaabadaasi qaadi karaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rajaynayo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhowaan ku biiri doonto heshiiska calaaqaadka diblomaasiyadda ee Abraham Accords loo yaqaano ay Israel la sameynayso, isagoo sheegay in haddii Sacuudiga ku biiro arintaasi dhammaan dalalka kalena ay tallaabadiisa raaci doonaan. Trump oo waraysiga bixinaya maanta waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan arko Sacuudiga oo ku biira heshiiskan sida dalal kale oo badan. Waxaan aaminsanahay marka Sacuudiga uu ku biiro, dhammaantoodna waxay raaci doonaan tallaabada Sacuudiga oo ah mid yadadiilo iyo farxad abuuraysa." Trump ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu waday wadahadallo aada u wanaagsan uu la yeelashay qaar ka mid ah dalal muujiya diyaargarow inay heshiiskaasi calaaqaadka diblomaasiyadda Israel ay ku biiraan inay dib u furaan. Waxa uu xusay in Riyaad aysan awoodin inay ku biirto hadda inta lagu guda jiray dagaalka Israel ay ku qaaday Gaza iyo xiisada xoogan ee u dhaxaysa wadamada nidaamka Israel, dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana uu tilmaamay in dalalka hore ee ku biiray heshiisyada sida Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudan, isagoo ku qeexay inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo aan dib uga noqon heshiiskaasi ilaa iyo haatanna adkaynaya. Trump waxa uu yidhi heshiisyada Abrahama waxaa kuwo aada u wanaagsan, wuxuu caawin doonaa in la gaaro nabadda waarta ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba go-aanka dowladda Sacuudi Carabiya horyaala ayaa waxa uu yahay mid adag, waxaana horey ugu sheegtay mowqifkeeda inaanu isbedeli doonin, iyadoo ku xirtay shuruud ballaaran.
Calaaqaad diblomaasiyadeed oo lala furay Israel. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa cadaysay mowqifkeeda ku aadan inaysan xiriir la samayn doonin Israa'iil ilaa iyo la aas-aasa dowlad Falastiini ah oo guud ahaanba halkaasi ka hirgasha. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga bishii February ayaa lagu yidhi: Boqortooyada Sacuudiga waxay mar kale xaqiijinaysaa in mowqifkeeda ku aadan asaaska dowlad Falastiini ah uu yahay mid la joogo waqtigii loogu talagalay, kaasi oo aan wax ka bedeli karin mowqifka dowladda Sacuudiga. Aragtideenna ma ahan mid gorgortana ama mid ganacsi lagu bedeli karo, ayay tiri wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga. Haddaba, muxuu yahay asalka heshiiska Abraham ee dowladda Maraykanku ay daba socoto? Sida ka muuqanaysa, heshiiskan ayaa taariikh ahaan loo celinayaa diinta. Waxaana la sheegaa in qaar ka mida dadku ay u fasirayaan in shacabka dunida Muslimiinta ku nool ama dunida Islaamka iyo Israel ba ay isku arkaan inay ku wada abtirsadaan diintii Nabi Ibraahim, sidaasi daraaddeedna heshiiskan loo siiya magacaasi. Heshiiska Abraham Accords waxaa la saxiixay sanadkii 2020-kii kadib markii uu Trump xilka intii uu Trump xilka hayay, waxaana ku biiray Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, kuwaasi oo noqday dalalkii ugu horreeya ee saxiixay. Laakiin markii dambe waxaa dib ugu biiray dalal ay ka mid yihiin Morocco iyo Jamhuuriyadda Suudan ee qaaraddan Afrika. Si kastaba ahaatee, dadaalada lagu doonayo in Sacuudiga lagu soo daro ayaa hakaday kadib markii Israel ay duulaan ku qaaday bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii dalka la yidhaahdo Falastiin, gaar ahaan magaaladii go'doonsanayd ee Qasa, taasi oo sababtay in xiriirkii diblomaasiyadda ee Maraykanku ay aadka u naawilayeen uu noqday mid istaagay oo aan halkiisii ka dhaqaaqin. Sida uu qoray wargeyska The Financial Times ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa waxa uu ku waramayaa in dowladda Sacuudiga iyo Maraykanku ay qorsheynayaan in dhowaan ay saxeexaan heshiis difaac oo ballaaran oo ka dhigaya mid gaashaanbuura oo labada dhinac ay u arkaan haddii mid la weeraro kan kale macnihiisa inuu yahay weerarkaasi inuu la kulmay. Haddii la jilciyo fasiraada heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa in dowladda Maraykanku ay sida dhulkeeda oo kale u ilaalin doonto Sacuudiga, iyadoo taasi laga baqayo duulaan kasta oo ka yimaada Israel marka la fiiriyo weerarkii bishii Sebtembar 9-keedii ka dhacay gudaha wadanka Qatar ee lagu weeraray magaalada Dooxa. Sida uu qoray The Financial Times maanta oo Jimco ah, waxaa lasoo tabayay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wadahadallo la furtay xukuumadda Maraykanka ee uu hogaamiye Madaxweyne Donald Trump si loo gaaro heshiis difaac oo cusub. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Riyaad ay rajaynayso in heshiis ay la saxiixato marka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bisha soo socota booqda Aqalka Cad ee Washington. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa u sheegay wargeyska The Financial Times in ay jiraan wadahadallo socda oo ku saabsan in wax rasmi ah la saxiixo, in si rasmi ah loo saxiixo heshiiskan markii uu yimaado Maxamed bin Salmaan, balse faahfaahinta heshiiska weli waxay tahay inta lagu guda jiro wadatashi oo waxaa la sameynayaa in labada dhinac ay weli si weyn isku lafagurayaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in heshiiska la qorsheynayo in uu la mid yahay kii u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Qatar oo dhigayay in weerar kasta oo lagu qaado Qatar loo tixgelin doono in dalka Maraykanka qudhiisa la weeraray. Asalka heshiiska iyo xaaladda gobolka ayaa sidoo kale noqonaya mid macno kale oo ballaaran leh. Sida ay warbaahintu sheegtay, wadahadalada cusub ayaa yimid kadib markii Israel ay bishii Sebtembar ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa si ay u disho xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas ee wadahadalada nabadda u joogay magaalada Dooxa, taasi oo abuurtay walaac weyn oo amni. Wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa u sheegtay wargeyska The Financial in iskaashiga difaaca Maraykanka iyo Sacuudiga uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda labada gobol. Si kastaba ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan heshiiskan sida la saadaalinaya uu yahay. Ilaa iyo hadda Sacuudiga, Aqalka Cad iyo wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka midkoodna kama aysan hadlin si faahfaahsan heshiiskan iyo macnaha uu daaran yahay. Hase ahaatee, Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Bakistan ay wadanka Sacuudiga la gashay heshiis ballaaran oo xitaa suuragal ka dhigi kara in qeyb ka mida bambooyinka nuclearka Bakistan suuragal tahay in loo wareejiyo wadanka Sacuudiga. Bishii hore dowladda Sacuudiga ayaa saxiix la gashay difaac oo wadajir ah dalka Bakistan, kaasi oo leh awood nuclear ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Ilo ku dhow dowladda Sacuudiga ayaa sheegaya in heshiiskan uu ka mid yahay qorshe muddo dheer la qorsheynayay, islamarkaana uu dhigaya Bakistan inay bixiso dabool amni oo nuclear ah oo ilaalinaya wadanka Sacuudiga. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in heshiiskan uu yahay mid xoojinaya difaaca boqortooyada, islamarkaana ay Bakistan aada uga warqabto kaalinta Riyaad ay ku lahayd maalgelinta barnaamijkeedii nuclearka xilligii 90-meeyadii dowladda Islaamabad ay dhisaysay. Khabiir siyaasadeed iyo falanqeeye ku dhow dowladda Sacuudiga oo lagu magacaabo Cali Al Shibaahi ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP: hubka nuclearka waa qeyb muhiima oo ka mid ah heshiiskaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Hindiya, oo ah cadowga taariikhiga ah ee Bakistan, ay si buuxda oo u fahamsan tahay baahida amni ee Sacuudiga, isagoo tilmaamay in xiriirka u dhexeeya New Delhi iyo sidoo kale Riyaad uu iminka yahay mid wanaagsan, islamarkaana Bakistan ay ka hortagayso in tallaabadaasi looga faa'iidaysto in Sacuudiga looga dhowaado. Hase haatee Maraykanka qudhiisa ayaa la leeyahay isagoo ka hinaasaya tallaabadan ayuu dowladda Sacuudiga siin doonaa damaanad qaad amni oo aada u ballaaran. Magaalada Dooxa ayaa lagu wadaa maalinta beriya inuu ka furmo wadahadal ballaaran oo u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal aada loogu riiqmay uu dhex maray. Labada dhinac ayaa qorsheynaya in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa miro dhala. Dowladda Qatarna waxay ku dadaalaysaa in dhibco kale oo diblomaasiyadeed ay ka qaadatay adduunka haddii labadan dhinac ay heshiis waafiya ku gaaraan Kaabuul. Saddex mas-uul oo amni oo Bakistaani ah oo iyo ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taalibaan ee Afghanistan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan ay Jimcada doonayaan inay heshiis ka bilaabaan ama ku heshiiya, baa layidhi, xabad joojin kale oo 48 saac soconaysa, maadaama tii hore ay gabagabo ku dhowdahay inta ay socdaan wadahadallo rasmiya oo lagu doonayo in lagu galo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararka ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Bakistan uu horey u gaaray Dooxa, halka wafdi Afgaani ah la filayo in maalinta Sabtida ah ee beri ah uu halkaasi gaari doono. Xabad joojinta ayaa timid kadib markii dagaallo culus oo socday maalmo lasoo dhaafay uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo aada u ballaaran. Xiisada dagaalka ayaa sii korortay markii labada dhinac ay birta iska asleen. Dagaalka u dhexeeya labada dal ee dariska ah oo dib u qarxay toddobaadkan ayaa sidoo kale la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen madaafiic iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Wararka ka imaanaya Bakistan ayaa sheegaya in ciidamada Bakistan ay siyaabo kala duwan weeraro argosia u qaadeen kadib qarax ismiidaamina oo ka dhacay, baa layidhi, xarun ciidan oo ku taala Mir Al Cali ee waqooyiga Wasiiristaan, halkaasi oo ay ku dhinteen askar aada u fara badan. Dhinaca kale, ilo ka tirsan wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa u sheegay telefishinka Alcarab Uljadiid in ciidamada Daalibaan ay yihiin heegan buuxa oo ay u diyaarsan yihiin inay jawaab ka bixiyaan tallaabo kasta oo timaada. Mas-uul Afgaani ah ayaa intaasi ku daray: Bakistan waxay hadda aragtay awoodda cusub ee difaaca Afghanistan. Haddii ay mar kale ku xadgudubto xuduudda, jawaabtu ma noqon doonto mid kooban oo keliya, balse waxa ay gaari doontaa magaalooyin muhiima oo ka tirsan Bakistan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey in ciidamada Afghanistan ay bartilmaameysadeen sirdoonka xarumihiisa Afghanistan ay bartilmaameysadeen xarumo sirdoon oo ku yaala Peshawar iyo Quetta, iyagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaasi oo fuliyey bartilmaameedyo saxa. Tijaabooyinka hubka cusub ayaa noqonaya mid mid walba uu soo bandhigaya awoodiisa gaarka ah. Warbaahinta gudaha Afghanistan ayaa maanta soo debisay in ciidamada Afghanistan ay tijaabiyeen gantaal gaari doono masaafo dhan 400 oo kilomitir, inkastoo wasaaradda difaaca aanay si rasmi ah u xaqiijin warbixintaasi.
Dhinaca kale, warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in militariga laga yaabo inuu qaado weerar kooban haddii tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwo aada u sii xoogaysanaya oo ay suuragal tahay in wadahadalka dhacaya uusan ka soo bixin wax miro dhalo aada u ballaaran. Dowladda Shiinaha ayaa ku warantay in dagaalka u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan uu saameyn ku yeeshay qorshaheeda dhaqaalaha iyo horumarka gobolkaasi Koonfurta Aasiya, waxaana ay ku baaqeen in labada dal ay muhiim tahay inay si weyn u joojiyaan dagaalka, iyadoo dowladdu ay muhiim siinayso in ay arinta labada dhinac isku keenaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Lin Jian ayaa sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay Beijing ay diyaar u tahay in ay door dhisid ah ka qaadato hagaajinta xiriirka labada dal, isagoo carabka ku adkeeya in Shiinaha uu taageerayo xabad joojin iyo nabad waarta oo gobolkaasi ka timaada. Waxa uu ku booriyey labada dhinac inay muujiyaan isxakamayn, ayna xal nabadeed u raadiyaan wadahadalada iyo wadatashiyada si looga fogaado dagaal kale oo cusub oo gobolkaasi ka dhaca. Shiinaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo ammaanka dhaqaalaha iyo weliba shaqaalaha Shiinaha iyo mashaariicda halkaasi uu ka wado ee mashruuca Belt and Road Initiative ee loo yaqaano BRI. Xiisada dagaalka iyo saameynta Shiinuhu waxay ahayd mid aada u adag, waxaana la tilmaamay in ku dhowaad 200 oo dagaalyahan oo Afkaaniya la dilay, halka ay dhinaca Afkaaniyiinta ku dhawaaqeen in 58 askari oo Bakistaaniyiina la dilay. Haddaba maxay tahay cabsida dowladda Shiinaha? Qabiir cilaaqaadka caalamiga ah ka faallooda oo lagu magacaabo Jiang Giu oo ka tirsan xarunta Red Star ee Beijing ayaa sheegay xilli uu la hadlaya telefishinka Alcarab Aljadiid in dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan uu khatar weyn ku yahay istaraatiijiyadda amni iyo dhaqaalaha Shiinaha labadaba. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: Shiinaha ma doonayo xiisad amni oo ka aloosanto xuduudaha galbeed, sababtoo ah labada dalba waxa ay daris muhiim ah oo u yihiin wadankan, waxaana ka socda maalgashi aada u ballaaran. Jung waxa uu ku baaqay in Beijing ay ku baaqayso in dagaalkan uu isu bedelo mid furan ay ka cabsi qabto, islamarkaana si deg dega loo joojiyo. Dhaqaale ballaaran ayaa Shiinaha uu geliyay wadanka Bakistan, iyadoo mashruuca loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor uu ku kacayo 65 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laguna xiriirinayo magaalada Kashgar ee Shiinaha iyo dekada Gwadar ee badweynta Hindiya, taas oo ka dhigan in Shiinaha dagaal halkaasi ka dhaca aysan muhiim u ahayn. Waxaana tallaabo kasta oo timaado ay u arkayaan khatar weyn oo amniga mashaariicdaasi saameyn karaysa. Kooxaha Baloojka, gaar ahaan qolyaha loo yaqaano Baloch Liberation Army, BLA loo soo gaabiyo, ayaa horey u weerari jiray danaha Shiinaha iyo shaqaalahooda, iyadoo jabhadaasi ay doonayaan dhulka Baloojka ay degan yihiin inay noqdaan kuwa madax bannaan guud ahaan, ka madax bannaan guud ahaanba wadanka Bakistan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan cusub iyo barnaamijka Barrow Show ee caawa intaa ayaan ku gabagabaynayaa.